Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meel mariyey ku noqoshada miisaaniyadda sannadkan 2019. Guddiga farsamada Galmudug oo galabta xareeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug ee soo xulaya xildhibaanada maamulkaas. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo axsaabta siyaasadda qaarkood oo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kala hadlay doorashada 2020. Puntland oo been abuur ku tilmaantay in ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ay ku biireen Somaliland. Somaliland oo ka hadashay weerar jabhadda Korneyl Carre ay ku qaadeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iyo 17 qof oo ku geeriyootay roobab xooggan oo ka da'ay dalka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaaray Cabdiweli Abubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa maanta meel mariyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaa la diyaar.
141 xildhibaan ayaa maanta xaadiray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxaa la ansixiyey ku noqoshada qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2019-ka. 118 xildhibaan ayaa ogolaatay ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, 15 xildhibaan ayaa diiday, halka sideed kalena ay ka aamuseen. Sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
19-ka waxaa ogol u codeeyey waa 118, waxaa ka aamusay 8 xildhibaan. Miisaaniyadda
Xildhibaanada kale ah Cismaan Xaaji Cali iyo Zakariya Xaaji Cabdi ayaa aada uga horyimid meelmarinta ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, iyaga oo soo jeediyey inaanan la meelmarin, maadaama bay yidhaahdeen uu ku jiro qaladaad fara badan.
Dowlad dadkeeda dhacaysa anuu weligay ma arag. Waxa weeye go'aankan gaaro haddaan la fulin waxay la mid tahay court contempt. Court contemptna waa la isku xiraa, waa house contempt. Marka waa abscond, yacni dan loomala weeye shuruucda iyo qiraarada baarlamaanku uu gaaro oo ah asaaska dowladnimada Soomaalida iyo dowlad kasta. 2,600,000 oo ahayd dadkaas waxoodii in la siiyo, gaar ahaan xildhibaanada muxuu ahayto mushaharkooda 6da bilood lala maqnaa, ciidamada lala maqnaa mushaharkoodii oo aynu ognahay oo 2 sano ka hor aan ansixinay in lacag loo kordhiyo, ilaa haddana aan la siinin. Dadka Soomaaliyeed ee deymaha masaakiinta carruurtooda u shaqaysta aan deymaheedii la siin, wax laga bixiyey ma jiraan. Waxaanuna go'aaminay oo qaraar ka dhignay December 2018-kii. Macnaheedu muxuu yahay? Ii sheeg. Macnaheedu waxa weeye macno ma lehidin wey. Baarlamaanka go'aankiisu macno male wey. Isu qabe aan loo qabin oo isla qaadan baa jira. Idinkaa isu haysata inaad macno leedihiin. Xukuumaddiinni iyo wasaaraddii maaliyadda wataa wax macnaha ku samaynaysaa male. Anugu waxaan leeyahay hawshaa ilaa la qabto oo dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii la siiyo, wax la ansixin karaa ma jiraan, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, sida ay ku jirtay doodii akhrintii labaad, waxaa halkan laga caddeeyey in baarlamaankii sagaalaad waa hal barlamaan waaye. Barlamaan sagaalaad oo laba ah ma jiro. Sida guddigu ay ku soo qoreen 2.6 million, 2.5 iyo 100,000. 100-kaas kun aniga waa fahmi waayey, maalin dhaweydna waa weydiiyey, kolley ma aqaan jawaabteedii, guddigaa laga rabaa. Marka la isku darana waxaa la yidhi waa 2.6 million. Hadda waxaan maqlaa reportka cusub ee baarlamaanka bannaanka jooga ee 133 ah baa la siinaa 2 bilood, waa lacag 700,000 kuna weeyaan. Halkaana waxaa ku cad oo maanta aa la rabaa inaad gacanta u taagtaan 2.6 million oo loo allocate gareey in lagu bixiyo curaartii baarlamaankii sagaalaad. Marka meeshaas difference weyn baa jira.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda dowladda kadib hadlay ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka meelmarintooda ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019-ka.
Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa galabta xareeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ee soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi.
Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
23 xubnood oo ka mid ah saxiixayaashaas oo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa galabta guddiga doorashada Galmudug waxay ku xareeyeen xarunta shiir kale oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ah halka la dejiyo odayaasha dhaqanka. Waxaana mas-uuliyiinta guddiga doorashada Galmudug oo madasha ka hadla ay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo xaroon doonaan 20-ka saxiixayaal ee dhiman, maadaama 43 saxiixayaal ay yihiin. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Cabdinaasir Geela ayaa faahfaahin ka bixiyey sida hawsha ay u socoto.
Isla odayaashii ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oon idin tuso wax anigu aan jeebkayga ka keensaday ama guddigu intuu fakeray oo shakhsiyaad ama dad ay jecel yihiin gooni u keensaday inaynan ahayn, inay tahay wax ka yimid habraacaas iyo taariikhdaas ku astaysan 2015 markii la dhisayey Galmudug laguna dhisayay Cadaado. Halkan waxaa ku uga jeedaan warqaddaas ayay ku qoran yihiin 46da qof oo saxiixa oo soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka timid wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Dadkii halkaas joogay inay caddaato ayaa la rabaa. Wax laga bedelay ama wax lagu soo darsaday haba yaraatee oo aan saddex qof ahayn, iyadana wasaaradda arrimaha guduhu ay borosees u martay ma jiraan.
Sidoo kale Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah saxiixayaasha maamulka Galmudug islamarkaana afkooda ku hadlayay ayaa hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca waxa uu ugu baaqay inay dowladda la heshiiyaan si loo helo maamula loo dhan yahay.
Sidoo kale halkan waxaa aabaa ugu jeediyo culamaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca, ayagana waxaan ka codsanaynaa si degan oo haddii Alla ku yimayo dadkan iyo dalkan dadkoodu weeye, dadkuna ayaga nimcaan uma qabo, ayaguna dadka iyo dowladda inaysan nimcaysan oo ay ku soo dhowaadaan ayagoo dadka la mid ah oo wax la dhisanaya oo walaal la ah oo culimaa adduun oo ah ayaa ayagana kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo inay dalka wax ka dhisaan yaa ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada kala duwan iyo dowladahaba si xasiloon oo degan dowladda Galmudug inay ku dhisanto loona dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo asxaabta siyaasadda qaarkood oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kala hadlay doorashada dalka ee sanadka 2020-ka. War-soo-saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa la diyaara.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kula kulmay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Labada mas-uul ayaa kulankooda wuxuu qaatay saacado, waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in laga wada shaqeeyo siyaasad loo dhan yahay iyo in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay arrintaas la gorfeeyaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna dhankiisa maanta la kulmay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Labada dhinac ayaa iyagana kulankooda uga hadlay doorashada Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo 2020. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in beesha caalamka ay u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagana ay ku taageereen arrintaa. Maanta ayaa sidaanoo kale waxaa Muqdisho ku kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo safiirka Maraykanka oo u fadhiya dalka Soomaaliya Donald Yamamoto. Musharaxiintan ayaa kale ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Kamaal Guutaale oo isna ka mid ah hogaanka xisbiga Wadajir. Waxaana ay safiir Yamamoto kala hadleen sidii doorasho madax bannaan oo loo dhan yahay ay uga dhici lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxa ay kulamo la xiriira doorashada Soomaaliya ay la qaadanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ay ku biireen Somaliland. Cumar Maxamed Sooman ha inoo faahfaahiyo.
Iyadoo qaar ka mid a warbaahinta gudaha ay daabacayeen warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool ay ku soo dhoweeyeen ku dhowaad 200 askari oo la sheegay inay ka goosteen dhanka maamulka Puntland, ayaa markii ugu horreysay hadalkaasi waxaa ganafka ku dhuftay xubno ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Xasan Cali Axmed Sabarey.
Oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in ciidanka lagu soo bandhigay degmada Taleex ee gobolka Sool ay ka goosteen dhanka maamulka Puntland. Ciidanka ayaa sheegay inuu watay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, deegaankana uu ka soo jeedo, sidaa darteedna uu deegaanka yimid, balse aanay jirin warar sheegaya in ciidamadaasi ay ka goosteen dhanka maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa fariin u diray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo doonaya in ay ku soo laalaabtaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaase uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan socdaalka xubnaha Somaliland ay ku imaanayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Waa ka warhaynaa. Waxaa gaadhay degmada Taleex Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ka soo jeeda deegaanka, weliba waa xaafadiisii isaga gaar ahaan. Waa la soconnaa qofkuna inuu meeshiisii yimaado iyo xaafadiisii wax badanoo diidi karaa ma aana jiraan. Waana arkaya isagoo xoogaa inama ah oo maleeshiyaad aan u malanaya qoyskiisa yihiin, xoogaa sawir lagu qabanayo leeya waa ciidankii Puntland, umana ekayn ciidan xitaa wadiba waa arkayseen. Waxaan isaga leenahay, Salebaan, waad imanaysaa xaafadaada, cidina kuu diidi mayso, laakiin cagtana hanagu badin. Deegaankaasna mar horaa dhibi ka raacday arrimo siyaasadaha. Waxaan rajaynayaa inuusan taasna isa maanta diyaar u ahayn, dadka deegaankuna diyaar u ahayn. Haddeer wax badanoo intaa dhaafsiisan kuma odhanaya, laakiin cagtan ayuu nagu badinin.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay shaaca ka qaadeen in degmada Taleex ee gobolka Sool ay ku soo dhoweeyeen ku dhowaad 200 askari oo ka goostay dhanka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen.
Taliyaha booliiska gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa ka hadlay weerar jabhadda Korneel Carre ee ku qaadeen magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay. Ilyaas Cabdicali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Taliyaha booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa sheegay in dable hubaysan oo aan ilaa hadda la aqoonsan haybtooda ay xalay goor dambe weerar ku soo qaadaan xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Taliyuhu waxa uu sheegay in weerarkaasi aanu wax khasaaraha ka dhalan, ciidamaduna ay iska caabiyeen dabladaasi soo weerartay. Taliyaha gobolka Sanaag ee ciidamada booliiska Somaliland waxa uu sheegay inay dabagal ku hayaan dablaydii soo weerartay, oo uu sheegay inay magaalada ka baxeen markii ay ciidamada booliiska ee ku sugnaa xabsiga iyo saldhigu ay iska caabiyeen dablaydaasi soo weerartay.
Ceergaaba xalay loo wada hoydo oo laga maqlayay waxaa xalay abbaara 1:15 gelinkii dambe saqbarhkii. Ciidanku waa diyaarsanaa, waa soo jeeday, rasaas bay ku rideen, ciidanku waa difaaceen. Dhinacnaba wax khasaaray ma gaadhin, cidna lagama qaban, way yaaceen markiiba, halkoodii bay ka yaaceen. Baaristeediina waa socotaa, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacaala meesha ay galaan iyo wixi ay noqdaan. Haddana warbixintaa ka badan ma bixin karo, laakiin waxaan u caddaynaynaa inaan wax khasaare haba yaraatee dhicin, saa indhahayna ku aragtaan. Reer Sanaagna waxaan leenahay aada uga codsanaynaa inay booliska gacan siiyaan oo aanay dembiilaha qarsan oo gacan ka siiyaan booliska insha Allahu tacaala. Wada shaqeyn wanaagsan baanu ka rajaynaynaa.
Sanadihii u dambeeyey waxaa gobolka Sanaag ka dagaalamaysay jabhadda taliya Korneel Caare, kuwaasi oo ka goostay ciidamada militariga Somaliland. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada iyo kuwa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ee ka dagaalanta gobolka Sanaag ayaa kusoo lalaabtay deegaanadaasi, iyadoo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa 400 inay ka badan yihiin.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen. Qodobkii dibadda markan. Kadib roobab xoogan oo ka da-ay gobol ka mid ah wadanka Hindiya, gaar ahaan gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi, ayaa waxaa ku geeriyooday 17 ruux oo afar ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. Geerida afartan ruux ee isku qoyska ahaa ayaa timid kadib markii uu kusoo dumay derbi gurigooda ay ku jireen, sida uu sarkaal ka tirsan booliiska wadanka Indiya u sheegay wakaaladda wararka AFP. Dadka dhacdadani ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah laba caruur ah oo ku noolaa xaafadda lagu magacaabo Namunda Village oo ka tirsan degmada Tanjafur. Derbiga sababay geerida dadkani ayaa waxaa la sheegay in dhirirkiisu uu ahaa ilaa 6 mitir. Dadka ku nool meelo badan oo ka mid ah wadanka Hindiya ayaa inta badan waxay waxyeelo kasoo gaartaa daadadka kusoo rogmada iyo fatahaadaha ay geystaan webiyada mara qaar ka mid ah gobolada ku yaala wadankaasi. Waxaa hadda lagu soo waramayaa in gebi ahaanba la joojiyey goobihii waxbarashada, iyadoona ay sababtu tahay in roobab xoog leh oo gobolka ka di'i doonaan, kuwaas oo la rajeynaya inay wax badan dadka ku sababaan. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu seegan waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.